Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo dhowr qodob oo aada u xiiso badan oo aan raba inaynu kusoo qaadano programkeennan. Waa qodobo xasaasiya iyo xaaladda marka hadda taagan. Waa maamulkii Gubaan State ee beeshii Ciise Weyne iyo nimankii Samaroon ee weerarka waday iyo hawshii socotay ama dib u heshiisiintii markaa la waday. Oo dabcan dhanka Ciise waxa aynu markaa ka warqabnaa maalintii doraad odayaal markaa sheegtay inay yihiin cuqaashii beeshii Ciise kasoo jeeday oo iyagu weliba markaa joogay Geerisa in ay ku dhawaaqeen inay nabad qaateen. Dabcan arrinka odayaasha muran iyo dood badan baa ka yimid, oo beeshii Ciise waxa ay sheegtay odayaashaasi gebi ahaanba horta inaysan beeshii Ciise matalin, balse maanta ayaa hawl kale markaa ay bilaabmatay oo Lughaya markaa laga bilaabay. Waa sawirka aynu markaa hadda halkaa uga jeedno iyo dib heshiisiinta markaa Lughaya ka bilaabmatay oo la leeyahay waa la isugu keenayaa waa beeshii Samaroon iyo beeshii Ciise. Dabcan odayaasha beesha Ciise ka socday oo markaa dee intooda badan beesha Ciise gebi ahaanba ay markaa taagantahay waa horgallo, Ciisena ma matalaan, arrintaa ragga horkacaya ayaa ay ka mid ahaayeen. Balse waxaa aad u layaab badan heshiiska markaa maanta meesha la isugu yimid mid gebi ahaanba beeshii Samaroon ay qaadatay maahan, oo toos ayaa ay markaa u diideen. Waa aynu kusoo qaadanna qodobadeenna ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa waa video aad u layaab badan oo waa beeshii Samaroon oo weli markaa taagan ilaa kaayaga ugu dambeeya uu markaa dhinto deegaanka Gubaan State ee Saylac iyo Salal, ilaa kaayaga ugu dambeeya uu dhinto deegaamada kama samrayno oo annagaa iskale. Weliba waxa ay markaa duulaan ku yihiin oo ay ku dhegan yihiin waa Professor Amare Xasan oo ah dee nin kasoo jeeda beeshii Ciise oo inta badanna isagu hoggaanka u haya barihii bulshada marka ay noqoto waa dhanka beeshii Ciise, oo dagaalba marka ay hadda toos ugu soo qaadeen. Dabcan waxa kale oo ay ku dhegan yihiin waa Gaxnuug, waa jenaraalka weyn ee markaa ciidanka Somaliland isagu wata, Nimcaan Gaxnuug ayaa ay ku dhegan yihiin. Waan kusoo qaadan doonaa, balse waxaa rabaa inaynu ku bilaabanno arrinka markaa ka dhacay magaaladii Lughaya ee maanta markaa la isugu yimid iyo hawsha ka taagneyd. Waa sawirka aynu hadda halkaa uga jeedno oo la leeyahy waa lagu heshiiyey ama beeshii Samaroon ayaa Lughaya markaa bad ama xeeb ka helaysaa. Arrintaas dee dabcan beesha Samaroon inay ku qanacsanaato ayaaba markaa la filayey, balse waxaa aad u layaab badan beeshii Samaroon Lughaya hawsha ka socotay ama dib u heshiisiinta markaa la wado oo horgalladii Ciise ay wadaan, beeshii Samaroon waa ay diidan tahay. Oo weliba waxaa diidan waa beeshii Samaroon cuqaashoodii iyo wadaadadoodiiba waa ay diidan yihiin, oo waxa ay taagan yihiin waa inoo dagaal innaka iyo Ciise nalama gaadayo marnaba, Ciise nabad na dhex imaanaysaa ma jirto. Waa Samaroon ayaa hadalkaa taagan. Meesha dhanka kale beeshii Ciise odayaal horgalla ah, sidii beeshii Ciise ay sheegeen, oo aan matalin iyagu markaa beesha ay horkacayaan meel walba ay taagan yihiin nabad baanu qaadanay, Samaroon baanu markaa wax la qaybsanaynaa. Amuurtan iyo yaabka videogan ila firiya. Koowaad waa caqilka guud ee Ibraahim Muuse Qorsoof ayaa la hadlay Gadabuursi. Waa beeshii Gadabuursi ayaa fariintan markaa ay ku socota oo caaqilkoodu uu markaa u furaya. Bal meesha waxa ka taagan ila fiiriya, walaalayaalo.
Beelaha Gadabuursi waxaan u sheegayaa, ilma adeerayaal, dhimashadu marbay nolosha dhaantaa. Ka kaca oo dagaalama, dagaalama, wax iska celiya. Dowladda waxaan u sheegayaa, ciidankaygu wuxuu joogaa halkaa, kaalay soo weerar. Waxaan ku go'naa ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, waxaa lagu dhoodhoobaya degmada Lughaya kama madnihin, mana qaadanayno.
Waa hagaag. Caaqilkaani waa caaqil ka soo jeeda beeshii Samaroon oo waxa uu taagan yahay waxa ka socda Lughaya ee lagu dhoodhoobayo raalli kama nihin, mana taageersanin. Haddii go'aan qaadasho marka ay noqoto, waxaanu ku qanacnaa oo aanu go'aan ka qaadanaynaa waa ugaaskii guud ee beeshii Samaroon. Samaroon in ay kala baxdo dhammaantood waa ay diidan yihiin, waa ay ka dagaalamayaan. Dhinaca kale meesha horgalladii Ciise ay taagan yihiin, Ciisaha ka soo duulay City ayaa dagaal wada. Ciisaha halkaani waa mid nabadda jeceloo markaa Samaroon la degan. Amuurtaan idinku feeriya.
Waxay joogtee ka hadlaysee nabad sheegaysa. Haddaan ahay jiif caaqilkii guud ee beelaha Abrayn, lama mateli karaan qolo iskugu tegtay degmada Lughaya iyagoo halkaa ka shaacinaya nabadgelyo iyo waxaa loo diray.
Waa hagaag.
Waxaan marka u horeysa u sheegayaa beelaha Cismaan Muuse Abrayn amba beelaha walaale.
In lagu soo duulay, si mug iyo miisaale loogu soo duulay. Sidaa daraaddeed inay wax kastoo dhaca ka dhacay halkaa ay dowladdu mas-uulka.
Waa hagaag. Dabcan jiif caaqilkani waxa uu taagan yahay waxaa lagu soo duulay waa deegaankaygii haddaan nahay beeshii Samaroon. Waxa wada socda oo dabcan uu dagaalka markaa kuba soo leexinaya waa Somalilantii markaa hubka tiknikada ah iyo gaadiidka, waxyaabaha inta badanba iyagu beeshii Ciise taagneyd waa laydinka qaadayaa. Ilaan Ciisa gacan sarreeyey oo dhibaatadu waxa ay markaa ama victimka noqday oo laga adkaaday waa beeshii Samaroone. Marka wuxuu taagan yahay Somalilantii ayaa xitaa markaa la socota beeshii Ciise, balse taas waa been. Haddii cid markaa lasoo riixaya ama la garab taagnaa, dee xaqiiqda indhaha lagama qarsan karo, beesha Samaroon ay ahayd. Balse almuhiim, hadda waxa uu taagan yahay nabadda la dhowdhoobaya iyo waxa la sheegayo maanaan qaadan. Gadabuursina markaa waa u dagaal. Hawsha Lughaye ka socota ee nabadda beenta ee markaa lagu dhawaaqayna gebi ahaanba midaan qaadanay ma aha. Odayaal markaa horgalla ahaa oo ilaa iyo doraad laga fadhiisan waayo oo beeshii Ciise kasoo jeeday waa nimanka iyagu markaa hawshaan oo dhanba ka dambeeya.
Cidda Lughayo joogtee ka hadlaysee nabad sheegaysa, haddaan ahay jiif caaqilkii guud ee beelaha Abrayn, nama mateli karaan. Markaan diyaargalownay, u diyaargalownay inaan wax iska dhicinno, inaan wax iska celinno.
Waa hagaag. Ma intaanoo keliya markaa ku eg tahay? Maya. Odayaashii ama wadaadadoodii ama cuqaashoodii beeshii Samaroon gebi ahaanba hawsha Lughaye ka socota iyo nabadii teer iyo doraad markaa la waday gebi ahaanba waa ay diidan yihiin oo warkoodu waa cad yahay, go'aan cadna waa ay ka qaateen markaa. Bal videogaana ila fiiri, adiga ayuunbaa yaabi doona. Diyaar u noqda, nabadii ma jirto, waa hoosaasin. Madaxweyne ku-xigeenkana waxa aanu leenahay ha ku ceeboobin. Waa Abu Khaliifa ayaa beeshiisii Gadabuursi waxay taagantahay meesha nabadi kama socot, meesha nabadi kama socoto, nabadna ma imaanayso ee ha ku ceeboobin, ee Gadabuursi dagaal diyaar ha u noqdo, hoosaasin baa socota.
Inuu ciidanku dhinac jiro waan arkaynaa. Marka lasoo duulaya in lasoo dhex marayo waan arkaynaa. Marka la jabiyo in loo dagaalamayana waan arkaynaa. Dowladda dhinaca ka raran waan arkaynaa. Nabadiina wadadeedii lama socdo. Arrinkaagi maaha adigu, yaa ku ceeboobi. Madaxweyne ku xigeen, ha ku ceeboobi. Waan iska diyaargarooba, difaaciina adkaystaade, yaana laydin degin. Xabadoo dhacaysa ragga tolka ayaa lahaa nabad baan qaadanay. Yaa weydiinaya nabadda? Nabadda mayagaa riday colka? Nabadda ciddii colka ridaa leh, ciddii dhulka sheegataa leh, ciddii ku dhawaaqday dagaalkaa leh. Inagu malihin, waxaynaa lahayn hayna saarina.
Macnuhu waxa weeye, haddii aanu Gadabuursinahay dagaal baanu diyaar u nahay, nabad maanaan qaadan. Waxa duulaanka soo qaaday oo deegaankeenna iyo dhulkeenna markaa nagu haysta waa beeshii Ciise oo duulaan ahayd. Waa in haddii nabad markaa lagaba hadlayo, waa in Ciise markaa iyagu ay nabadda la yimaadaan, balse annaku nabad diyaar uma nihin, dagaal ayaanu u diyaar garoobaynaa oo dagaal ayaa ay markaa noo tahay. Yani waa odayaashii iyo cuqaashii iyo nooc walba beeshii Samaroon go'aankood markaa waa kaa, oo dagaal ayaa markaa la isku wada raacay, nabadda la wado oo dee odayaal markaa horgallo ah oo beeshii Ciise kasoo jeeda ay riixayaan. Waxay ku baryayaan iyo waxay ku helayaan ma fahmin. Odayaashii Samaroon go'aankaasay ka taagan yihiin, ama cuqaashoodii ama jiif caaqiladoodii, noocay rabtaba ha ahaato. Waa war cad, waa go'aan cad oo meesha aynu uga jeedno. Balse maxay ku dambayn, maxay noqon, waynu arki doonaa.
Markii laga raray ciidanka abeertiina fardhilaxid bay ka weerareen. Halkaa waxaa ka muuqanaysa dee gardaro garab leh.
Waa hagaag. Videogan kuma sii raagayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Balse warku waa uu cad yahay, dee waana mid go'aan markaa lagu gaadhay. Beeshii Samaroon go'aankeeduna hadda inuu markaa dagaal yahay ayaa meesha inoogu muuqataa. Intaas keliya marka kuma eka, video kale ayaa jira aynu rabno markaa inaynu kusoo qaadano. Dabcan waqtiga ayaan noo saamaxaynin, qaybtan intan keliya ayaynu ka dhigaynaa, ka kale qayb kale ayaynu kusoo qaadanaynaa, maadaama uu dheeraanayo waqtiguna uusan markaa inoo saamaxay. Intaan isugu imaan doono video ku xiga, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.